Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa nin isku wadan kara Soomaaliya oo dhan. Galmudug inta iska dayso, waana idiin sababaynahayaa. Adduunka iyo caalamka kama jidho, kamana soo dhicin, weligeedna ka dhici mayso madaxweyne Daraawiish asaga aan ka amar qaadan mushaar siiyey oo mushaar siiya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor nimaan ahayn lama sheegin. Baldani fiirsha, Madoobe fiiriya, Lafta Gareen fiiriya. Madaxweyne masana isku wata 11 qabiil oo ka kooban Soomaaliya oo qabiil qabiil ku jufa aan lagu arag, madaxweyne isku wata oo mideeyey 5 sano madaxweyne xilli tan soo hayay, sanadkii lixaad dadkii iyo shacbiyaddii qabiil kastaaba 11 qabiil oo midba qaarad dego ay u marxabaysan yihiin inuu 5 sano kale sii hogaamiyo ama uu nusqarni sii hogaamiyo. Halkaa uga soo gudub. Dad waxaa jira isla laablakac iyo aan aqoonba dantooda iyo danta dadka iyo danta shacbiyaddu waxay ku jidho aan aqoon, oo hadda dhaliilsanoo qof qof dhifa ah oo mataqaana dad shakhsiyaad oo raba dalkan khasaaradiisa iyo burcadnimadiisa ka shaqaynaya ay qarashaad siiyaan baa jira oo yidhaahdaan sawirihiisa hala soo boostigareeyo, hala caacayo. Waxaas waxba ka dhimaysa. Midda kaleeto uu koobka ku qaaday oo aan ugu saxiixay oo uusan dadka nuuc Habargidirba ku nuuc maahanba. Ninkaaniba waaba qoom kaleba. Fiiri qofka uu qofka korkiisa dacda mariya waa ninaan dareensiin karin. Korkiisa qofka dac mariya nimaan dareensiin karin wey, ma uu dareensiinayo. Tanasub iyo isku wadis dac qofkii korkiisa mariya saaxiibkay buu leeyahay. War ninkaan annagu waxaan leenahay guulayso, hore u soco, ilaa ma aan ka arkayna nin aan is idhaahna waa la loolami karaa. Sidaas awoodeed maamul goboleedyada waxaan ugu baaqahayaa wiilkaas laandheeraha reer Muuse, reer Xaaji Saleebaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku daydaan leeyahay. Deni baan u baaqahayaa, Axmed Madow baan u baaqahayaa, Lafta Gareen baan u baaqahayaa, Guudlaawe baan u baaqahayaa. Halka nin oo kudayashada maanta mudane waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa madaxweynahayga. Halka nin oo maanta kudayashada mudan waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Garkaas iyo garkaas, Caabud Waaq, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Lebi, Hiiraan, Xarardheere, Hobyo, afka Galdogob. Xalay reer Galdogob waxay xalay waa go'ayna annagu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baan raacaynaa weeyaan. Soo dhawaadaan leena. Awal maanagu dhul isku haysan, dhulka ninba dhulkiisa waa yaqaanaya meeshuu dego, waa maamul iyo saldana waxaa laysku haystaa. War ninka xabiibul malaayiinka aan la shaqayno annagu haddaan reer Mudug nahay, cimaamadiisa halkaas udhigna. Hadda maalmaha soo socdana wuxuu kusoo wajahaya Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan lama arag iyo lama maqlin aan u kala xirnaan rabnaa Gaalkacyo ilaa Hobyo ilaa Wasil.